Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaad baa idiin wada salaamayaa. War 6dan ka lahaayo 5ta galabnimona waan soo noqdaa anoo taydo tacbaan ah. Naagaha Yurub jooga maaragta sirta idiin ma sheegaan moogta. Horta qodob baan usoo qodobka waan ka hadli doonaa. Naagaha Yurub jooga maaragta, Yurub baan ka imi, citizen baan ha lagu leeyahay. Ilaahu tiib sheego eeg qof dadka maaragtay caruuraha wadankan ku dhashay ama ku koraygo yar la keenay ayaa meelo muxuu ahayey meelo sasare ka shaqeeya, dee xafiisyo adduunya fadhiya oo meelo wanaagsan ka shaqeeya ayaa wadankay ku dhasheen ciyaalku oo European weeyaan ama Maraykan ama Canada, meesha dadka wax noqotee. Hooyo hooyo ka tagtay inba dee wax barata wadanka, laakiin inteena kale ma taqaanaa. Aan idiin sheegay abu xamaalayaal. Wallaahi billahi taala, aniga faaginka igu cayin jireen reer Kulmiye, waxaana qaybta nadaafadda, masaxaadda adduunka, kulli wada masaxadayaal, kulligood waa masaxaday, dhulkay masaxaan. Kuwa kale aniga weligay kama shaqeyn, wallahi weligay kama shaqeyn. Waxaan kuwa waayeelka xaarkooda dhaqaa jira, waayeelka xaarkooday dhaqaan. Oday weyn waxaan ku xafaayadaha laga faraya, markaasa faraha lala gelaya. Anigu weligay kama shaqeyn, saan maqlay oo alaabtiisi dhac macal baridii macal meel baa laga soo nadiifinaya, markaasa xafaayad cusub loo xiraya dhan. Hadhown saas leedahay, Yurub baan ka yimi. War waxaan idiin sheegaa, anigaan kula hadlay dhulka xaqxaqa dhulka, markaasa meelaha masaxa maanta dhan. Haddii ku tirahda kaal gabar Soomaaliyeed ii shaqeey, amaanaga reer hebele waran dheeraha ayaa halkaa ka shaqeeya, kaaladana maxay dhiibtaa, maxaa masaxaadda lay dhiibaa, san gidaarka saas idhahdaa, samraayadaha waa iska jaariyadoo kale. Waagaa Yurub joogaya idin haruubsanin, yaa idin harawsanin, xasaa laga shaqeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, oday yaro asaasi qaba inaan iska raadiyo nasiyo yirahdana iska dhig faaginka. Hadda halkaasan kaga baxaya ay kafta ka yaraan kaga baxe, intaas loo iska aaraariyo, iska yara qosolkayga yaraa iyo kaftankayga. Waxaan usoo noqonaya qodobkaan doonaya inaan ka hadlo. Waryaaraheen, waxaan arkay waqti waan waayey. Iminkana Facebook badhaacis buu noqday, badhaacis mataqaanaa ayuu noqday, dhex cararana iskala weynaa meelaad u carartidba garan maysidba, si aragtidba dhiiqa dhex taala. Facebookii, TikTokii, hadduu Isaaq maxaa maanta mujaahidiinta waddanka ku nool oo maanta nool iyo kuwii dhintay dhiigga u shaba 20 jira ahayn waddankan markay Somaliland xoreynayeen. Iminka xaggii dhallinyaradaanu ka dhimanay, dhallinyaradii Isaaq baanu ka dhimanaa. War iyagiiba qolol soo kala faranaya, anigoo Habar Jeclo landheera, anigoo Habar Garxaj landheera, anigoo Habar markaasaa liscaayaya, markaasa qadan qadan iyo qooqaabaa loo kala saftay, markaasaa quuquuquuq, markaasaa dhiidhiidhi, markaasaa waxay ku hadlayaan aflagaadada ka socotay. Walaala shishay hareerahooda eegi maayaan. Anu soo noqdo qodobkayga. Iminka qooqaa iyo waxaan doonaya inaan ka hadlo, maxaa inanka yara qooqaa iyo qooqaaga maa la yidhahdaa iyo muxuu ahay Qadan Qaran. War labadan ruux waa marna waa ehelo, waa ilmaadeer, marna isku hooyo weeyaan, ayagaa isla joogo, isla noolaa. Carab iyo labadiisa daan baan u dhow, way isqaniinaan, dadku way ismaagaan. Ha ahaatee oo dadna kala qabtay cuqaana noo kala talisaanu leenahay oo dadkan wax u kala sheegta is haysta ee walba isla noolaa, maxaa hooyada isdhehay. Inankan yar hadda waa ilmo yar, inankan yar waa ilmo yar. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, idinka yeeli maayo idinkoo milkiilayaashii Somaliland ah, nin dhanoo reer Daahiroo laandheera ah magaaladii wuu ka qaxay, yuu ka qaxay. Haddii carruurtii Qadanqaran isqaban ay ismaageen, dadku way ismaagaanoo walaalaha hooyihi aabba wada dhalayo calool ka soo wada baxaa ismaago isfeedhee. Haddii xataa isdileen oo xataa isdileen, dee Somaliland meesha doonu ku noolaan karaa. Gabiley buu aadi karaa, wuxuu aadi karaa muxuu ahayey Burco, wuxuu aadi karaa Berbera, Booramuu aadi karaa. Somaliland meesha doonu ka tegi karaa, halkaasuu gartiisii ku naqsan lahaa iyo wixii dhacay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ayaga Isaaq is eegayaalow, isku tiriyaalow, Garxajiskan iga reeb, iga reeb Garxajiskan. Isaaq kalaan la hadlaya weliba Ayuub iyo Toljecel mar walba waan ka reebaa. Reerkaas reer dhib badan ma aha.
Ilaahay baraka iyo caafimaad ha siiyo, Ilaahay kuwan kalena ha siiyo. Ma habaaraya, ilahay kuwan u dhib badan yihiin. Garxajiska tuurayba kuwan kadaba tuuraya. War waxaan idin leeyahay, inanka yar soo celiya. Habar Jeclo, inanka yar soo celiya. Aqli maaha nin Habar Jecla magaaladii ka qaxa. Yaa eryanayay? Xukuumadda eryanaysa halkay joogtaa? Maxaa khaldan dee? War wadankan idinkaa iska lehe ee oo dhiigi dhaacma. Habar Jecla magaaladii ka tagtay aniga ma yeelaye. Inanka yar soo qabta, 20 jirka ee 20ba gaadhin, ka soo kaxay calanka baalka khaatimada halkan laga saaray, calanka kalena halkan laga saaray. Soo qabta, kasoo ku soo celiye. Waxay isku haystaana labadan ruux dee dadku ha dhexgalaan, odayaashu ha dhexgalaan, balaal ha la ogaado. Waxaan uga gudbayaa anaa halkaa qodob baan usoo galaan idiin sheegayaa. Sheekadan waa sheeko dheer, qadana ma aha, qooqaagana ma aha. Sheekadan waa sheeko qoto dheer, laakiin Isaaqi fahmiyey aawe? Isaaqi fahmiyey aawe? Siyaasad baa ku jirta. Inagana Xamar buu aaday, haddana socodkii dambe Garoowe aaday. Ma garanaysaa? Garoowe dee imika Puntland isku muxuu dee isku siyaasad baanu noqono. Nabadgelyada, xagga nabadgelyadan siyaasad ka noqonina, waxaad ilaashaneenka iskama xuminba. Laakiin dee dowladda Puntland mas-uulka maha inankan dhalinyaraa ka haysatay. Waana inanka horta soo qabsada. Haddii dowladda Puntland dhehaysa anagaa ka mas-uul ana, ha sheegto. Haddi kale dhalinyaraha barba dhinac u wadwadatay inanka yare orday. Ninka waa boqoleel reer Saxaaqe kama maarna. Ilmaha yar noo soo qabta, soo celiye. Habar Jeclintaasaan ku leeyahay. Habar Jecla, waxaan idin leeyahay inanka yar noo soo celiyo. Adrinama dheeree ragintii naga dhimatay baan ilaa hadda qalbiga ka go'laa. Ina yaro reesha Saxaaqa ina muxuu ahaye dhalinyaro ka haystaan hooya dhudhudhu waxaas socon maysa. Ilmaha yar noo soo celiye. Midna waxaan leeyahay xagga dhallinyaradaanu ka dhimana, dhalinyaradii waanu ka dhimana Isaaq. Khalaas, wallaahi khalaas. Midda kale, rag raasha Isaaq gabdho hablooda way ka xishoon jireen. Waxaan arkay rag waaweyn. Aniga gabdhahan is eryanaya, qadan iyo gabdhahan kale is eryanayo ma dhexgelayo, weligood isku titirin jireen, dan kama lihi. Laakiin rag waaweyn oo Qadan Qaran caayayo ceeb weeyaan. Marwo weeyaan, caruur haysata, ninkeedu 20 jir yahay, caruuraheeda ka dhaadheer yihiin. War gabdhaha inanta ka xishooda, waa naadeertiina. Subxaanaka ya cadiim. Midda xigta, qol baa lasoo kala furtay. Habar Yoonis baanu nahay, Garas baanu nahay, cariyaa eegi kara Qadan Qaran, kuwa karan cariyaa eegi kara Qooqaaga. Warqada Qooqaaga iyo Qadan Qaran arrinta way ka fog tahay. Cid iskuma labadooduna cid isku dilaysaa ma leh, may garat iyo cid isku haysatee. Xishooda raggiina gabdha inanta caayayo oo kuwa kale Qooqaaga caayayowna waa ilmaha yare, muxuu ahaye, aqligiisa ku filayne. Hadduu Garowa tegay, hadduu Xamarba tegayba, dee maskax ka weyn baa inanka yari ka aqli badisay. Waan soo ceshan doonaaye. Inanka aflagaadada ka daaye oo inantana ka xishooda, ilmaadiibka tihiin. War maydaan waxbaba xeerinin? Miyaydaan waxbaba ka xishoon? Sodiga shalay Qadan Qaranta hayay ee ciidanka hor cararaysay, war inanta ka xishooda marwada ah. Muxuu ahaye, midda xigta aan kusoo gabgabayn waxay tahay, sheekadan waa sheeko dheer, ilaa Xamar bay taxan tahay. Aawe laakiin aqligii fahmayey? Aqligii fahmayey aawe? Ma markaa nabadgema ma Ceel Afweyn baa nabad noqota? Ma dhulkii baa nabad lagu seexda? War ma Ceerigaabaa nabad noqotay? Mayo bari ma xaalkii baa degay? Sadridig laisku kii soo jeediyey, sadigan isku tirinaya. Ana waan ka nacay inanka. Hooyo, hooyo, soo noqo hooyo, inankiiba hooyo. Waxba idiin sheegnaa, waxba idiin sheegnaa. War inankan iyo gabadhan ayagaa isla noolaa, ayagaana isku ehel ahaa, ma garata? Ama Hargeysa jooga, ama Burco jooga, ama Berbere jooge, dee Qooqaaga gabadhan bula joogay, Qadanqaran bula jooga, hooyo lahaa. Dadkuna way isdilaan, tolkana odayaasheenana way dhexgeli. Haddii dee arrintood waa la ogaan. Horta bal Habar Jeclo inanka soo celiye. Bal horta inankeeba badbaado u baahna, inanka yar noo soo celiye. Inanka yar degdeg waa in loogu soo celiya. Burcaad la keenaa, inanka Burcaha la keeno, inanka Burcaha la keeno. Adeer waa boqolle kuwii naga dhintaa weli maskaxdeeda ka qaylinaysaa, ka qaylinaya. Aw raggii godka naga galay?
Inaad inanka wuu nool yahay, waa 20 jir, dhallinyaraha wadwadatee, inanka yar iminku dhow yahay noo soo qabta. Dowladda Puntland hadday dhehaysa annagaa gacanta ku hayno, ammaankiisa ilaalinaynana, dee ha sheegto dowladda Puntland. Haddayna dowladda Puntland ilaalinaynana, inanka yar dhalinyaro wad wataan marba maxaa haye meel la geynayo, inanka yar dhalinyarada laga soo reebo. Anigu waa iga talo. Sheekadana waa sheeko dheer dheer, micnaheedana ha idiin sheego. Waxaweye, bari baa nabad noqotay, Ceel Afweyn baa nabad noqotay, Habar Jeclay iyo Habar Yoonis baa maxaa balaayadii shuushka Ilaahay ka dhex saaray oo waxa badiis ku qaadan waayo, isdili waayey, carigaaba loo soo hamadig leeyahay. Wareeshisha waxa eega, koleyba dhalinyaro ma haysane. Waa kuwa qaar xukuumadii bay ku foofan yihiin, qaar ayagii baa isku foofan, qaar qaran bay caayayaan, qaar qooqaagii bay caayayaan. Alla Isaaq maxaa nacay, alla maxaa nacay. Horta Garxajiska waa nacay, Isaaqna Ayuub iyo Toljecla ii reeb, labadaa ii reeb. Arabna niyo Arab naftigooda, wallahi aniga Arabna dhib kama sheegan, niyo Arabna ii reeb. War saddexdan habrood waa ii dhibeen, oo weliba labadan Habar Jecla iyo Habar Yoonis, weliba Habar Jecla iyo Habar Yoonis. War dadka ka fadhiista, Habar Jecla iyo Habar Yoonis lama matashaane. Habar Jecla ma waxaa matasha afarta meelaha ka qaqaylisa, mise Habar Yoonis afarta meelaha ka qaqaylisa matashay Garxajis? War dadka ka fadhiista, inanta ka xishooda, oo inanka yar ilmaha yar ka xishooda. Fiyus ku raadinaysaanoo wax kale ma yaqaanaan. Arrin baa jirta, waxbaa la qarinaya. Maxaa la qarinayaa? Toobka yare khafiifka halkaa ku xidhanta aniga waan xidhaa. Marka hadda waa qaboobo, baatigaasaan xidhaayo fanaanade. Markaan Hargeysa joogo kaa yare khafiifkan ku dhahay laysoo talo gurigayga Jigjigeer iska dhex fadhiistaaye. Dhalinyarada sii galaan soo baxa, waana sawir uun layga qaado. Wallahi ina kaa waxaan khafiifkaa xidhan aan xidhanin, way qaboobaan, waa kulayl Hargeysa. Marka marwo gurigeeda iska dhex fadhido, toobka yar iska xidhan, carruurtana carruurteeda u haysato, maxaad ka dhigdhigaysaa inay maxaa haye waxa laga hayo? Marwadaha laga xishoodo. Carruurteedii baa 20 jir ahoo ka dhaadheere, ninkeeduna waa taagan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, warragow gabadha ka xishooda. Waxaan idinka baxayaa, Isaaqow, dadka idin nacab ogaada. Isaaqow, dadka jiritaankiina nacab ogaada. Reer Somaliland oo Somalilanimadiina lama ogolays ogaada. Waar idinka kala xishooda. Wareedhe, saddexdaa xisbi, xisbiyo isku weeraroo, xisbiyo ku kaftama, oo xisbigaas anba Kulmiyaan eryada haddaan rabo, hadda waan iskaba daayey. Waxba hadda naga maxaa naga dhexeeyaba? Maxaa naga dhexeeyaba? Ya imanka waxba nagama dhexeeyaan, waxa naga dhexeeya ma jirto. Laakiin marka dee xisbiyada haba la isku qabsado, haddii dadan xisbiyada ha la isku qabsado, xisbi xisbi, laakiin reeraha ka fogaada, reeraha laga fogaado. Xisbiyada saddexda reer bay ku kala jiraan, xisbiyada ku kaftama oo war reeraha dhiga, reeraha dhiga, dhiga reeraha, oo dad cadowgiina garta oo hareerihiina eega. Walaana koley hadalka waan yareey, waana seexanaya. Wallahi indhahayga xataa indhahayga si kale noqdeen. Indhahayga ma aragtaa? Indhahayga si kale noqdeen. Malayga seexa meesha. Waxaa idinka baxaya in yaroo kaftano, dee ila fahmo oo telefison idiin hormariyay. Alla hadalkii baa iga batay. War waan iska seexanaya, waan idiin hormarinaysa. Naagaha iyo idin xafiya. Waan shaqeeya, citizen aan ahay, citizen, citizen ba Yurub baan ka imid. Saaka ma seexan qabtaan ayaan saddexdii barkii galabnimo dhiga, shantiina gurigeygaan soo gala. Kuwa kalena iga sii dara, kuwa kale xafaayaday furan baxa, saxaraday saa u dhaqaanay, oday gaala gacandadiisa saa u fagaan, saa lagu leeyahay. Caruurta waddanka ku koray maaragtay, iyo naag naag ka tagtay, dee naag naag ka tagtay oo wax baratay mooyaane, intooda badan waxaan ku abu masaxaadiya, abu xafaade furaya, abu qasharxaaqiya, qasharxaaq aniga igu kaalay, abu ina mooge, ina mooge, darkaysa ina moogaa la shaqaynaya. Faaginka liigu soo sawiray kiin baan wataa. Aad baan idin salaamaya.